Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Baydhabo kula hadlay fagaaro weyn oo ku yeela magaaladaasi. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryahayaga ah inooga soo warama Baay, Qaasim Maxamed Daacad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Ali Khayre ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana la hiray wadooyinka soo gala xarumaha maamulka Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasaaradaha. Waxa uu hadda dadweynaha kula hadlaya garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare iyo weliba hadaliisku mid tahay sadatan.
Baydhabo Janaay. Siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indha weynteen. Reer Baydhabo Janaay, siin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaa laysinka fadayda maanta.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu tilmaamay inuu noqon doono safarka ra-iisul wasaaraha mid taariikhi ah.
Reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsadahayaan. Mudane ra-iisul wasaare, welikoo rajayaane oo ilaaheera walalaani walaagi dadku reer Koonfur Galbeed iyo baahanaayeen oo dowlad sida in dowlad jeel ini iyo ansuubii doonto insha Allah oo.
Qaasim Maxamed Daacad, Tayo TV 24, magaalada